Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada oo kuu soo biira, leegareya, shargareya, aarahdiina waxay idinla tahayna ka dhiibta. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxyaaba aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan inanaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah saaxiibada sida tooska inoogu xiranow: beesha caalamka oo war ka soo saartay doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyo afhayeenada labada aqal, maxay yidhaahdeen? Warbixin ayaan idinkaga haynaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Qorshayaasha la xiriira doorashada ee Axmed Madoobe uu tagay Nairobi waa laba qorsho, maxay yihiin? Xogo ay warbixin ayaan idinkaga haynaa, waan idinkugu bidhaamin doonaa barnaamij wareedkan. Saaxiibada sida tooska inoogu xiranow, waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan inanaan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo weerartay madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maalintiisii lixaad ayuu ku sugan yahay Mareykanku. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadal ay jeedisay Ilhaan Cumar oo sababay hadalhayn aada u ballaaran. Warbixin ayaan idinkaga haynaa, qodobadaas ayaan faaqidi doonaa. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada, kuu soo biira, leegareeya, shargareeya, aaraahdiina waxay idinla tahayna ka dhiibta. Daawadayaal, saaxiibayaal, aynu ku bilaawan haddaba. Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay kana hadashay doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyo afhayeenada labada aqal. Saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku dalbadeen dhammaystirka doorashada baarlamaanka iyo qabashada doorasho dhexdhexaad ah oo afhayeenada labada aqal iyo madaxweynaha. Saaxiibada caalamiga ahi waa ay markaasi waxay la socdaan in doorashada in ka badan 80% ee kuraasta golaha shacabka lagu dhammaystiray waqtigii ay u qabteen golaha wadatashiga qaran ee 15-ka Maarso, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saareen xubnaha beesha caalamka. Waxaa si xoog leh ugu boorinaynaa dhammaan daneeyayaasha in caqabadaha hortaagan dhammaystirka geedi socodka ee goobaha codbixinta weli harsan ay ku xaliyaan wadahadal iyo wadar ogol, si markaasi dhaqsi ah loogu kalsoonaan karo loogu soo afmeero doorashooyinka. Sidaa daraaddeed, waxaan dhammaan hogaamiyaasha siyaasadda ugu baaqaynaa inay ka fogaadaan xanaanada oo markaasi ka mid tahay geedi socodyo iyo markaasi garab socod isgarab socda oo aan sidoo kale ku saleysnayn heshiis ay u dhan yihiin dhinacyada muhiimka ah. Xubnaha beesha caalamka ayaa sidoo kale dalbaday in dadaalada laba markaasi labalaabo si loo gaaro qoondada 30% ee matalaadda haweenka baarlamaanka Soomaaliya. Qoondada haweenka ayaa u muuqata inay sanadkan gaari doonin 30%, iyadoo inta badan xildhibaanada la doortay. Saaxiibada caalamiga ahi waxay hogaamiyaasha Soomaaliyeed ku boorinayaan inay ku dhawaaqaan u diyaargarowga hangarka ay markaasi u ballanqaadaan ka go'aanshiyahooda si loo tixgeliyo qodobada dastuurka Soomaaliya ee la xiriira geedi socod dhexdhexaad ah oo xalaal ah, si markaasi loo doorto afhayeenada labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa si wadajir ah u soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, Belgiumka, Canada, Denmark, Masar, Ethiopia, Midowga Yurub, Finland, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jaban, Kenya, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Norway, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka, Qatar, Ruushka, Suudaan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Isutagga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Midowday ee Britain, Dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Labada qorshe ee la xiriira doorashada Axmed Maxamed Islaan Madoobe ee u tagay Puntland ayaan eegi doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo uu markaasi ka wado kulamo caalami ah oo uu la leeyahay beesha caalamka iyo dowladda Kenya. Safarka Axmed Madoobe oo kusoo beegmay xilli xasaasi ah oo taagan muran ku saabsan halka lagu qabanayo doorashada 16-ka kursi ee maamulkaasi u harsan, kuwaas oo ah kuraasta loo qorsheeyey in lagu doorto magaalada Garbaharey. Sidaanu ogaanayno, Axmed Madoobe ayaa laba qorshe u jooga Nairobi, kuwaas oo la xidhiidha doorashada golaha shacabka, gaar ahaan muran ka hareeyey doorashada magaalada Garbaharey.
Axmed Madoobe ayaa qorshihiisa koowaad yahay inuu beesha caalamka u sheego in Farmaajo oo ciidan adeegsanaya uu caqabad ku noqday doorashada Garbaharey, wuxuuna Axmed Madoobe isla maanta la kulmay diblomaasiyiin caalami ah, isagoo eedeyn xooggan u jeediyey dowladda federaalka. Qorshaha labaad ee Axmed Madoobe ayaa ah inuu kala hadlo dowladda Kenya sidii ay u diyaarin lahayd in doorashada kuraasta 16-ka kursi ee Garbaharey loogu qaban lahaa degmada Ceelwaaq ee dhanka Kenya. Axmed Madoobe ayaa isu dayaya inuu doorasho ku qabto deegaan ay ku qanacsan yihiin dadka ka soo jeeda Gedo, balse uu sidoo kale awood buuxda ku yeelan karo, wuxuuna Ceelwaaq u arkaa magaalo buuxin karta labadaasi shardi. Ciidamada Kenya ayaa qayb ka ah AMISOM, waxayna heli karaan taageerada beesha caalamka haddii loo xil saaro inay sugaan amniga doorasho ka dhacda Ceelwaaq. Guddida doorashada iyo maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay in dhowaan ay dhici doonto doorashada 16-ka kursi ee salka u ah khilaafka Axmed Madoobe iyo madaxweynaha xafiiska sii jooga ee Farmaajo. Guddida ma shaacin goobta, balse waxaa aada loo hadal hayaa in Ceelwaaq ay tahay magaalada ugu macquulsan, maadaama ay dadka Gedo aqbali doonin Kismaayo. Degmada Ceelwaaq ayaa dhacda xuduud markaasi beenaadka ee kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya. Markana Somaliland, Muuse Biixi Cabdi ayaa ku sugan maalintiisii lixaad Mareykanka. Haddaba hadal ay jeedisay amaba Twitterkeeda ay kusoo qortay Ilhaan Cumar ayaa dood xooggan abuurtay, hadalkaasi oo ay ku weerartay siyaasadda amaba markaasi maamulkaasi Muuse Biixi. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdii horkacaya ayaa maalinkii lixaad ku sugan Washington kadib casuumaad ay ka heleen The Heritage Foundation, oo ah hay'ad kor u qaada siyaasadaha guud ee ku saleysan mabaadi'da ganacsiga dalalka xorta ah. Warbixin ay hay'addan ku qortay booqashada Biixi waxay ku sheegtay in Maraykanku luminayo fursad uu ku abaalmariyo dal markaasi ku koray dimuqraadiyadda Washington iyo inuu malaayiin reer Somaliland ah ku sharfo himiladooda joogtada ah ee madax bannaanida, taas oo raadinayeen in ka badan 30 sano. Xogo hore u soo baxay ayaa tibaaxaya in safarka Biixi markaasi ka qiro weyn yahay casuumaadda The Heritage, isla markaana uu socdo qorshe muddo laga soo shaqeeyey oo ku aadan in Maraykanku markaasi saldhig ciidan ka helo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Berbera oo ay ka mid tahay deegaanada maamulka Somaliland ka taliyo. Maraykanku wuxuu hadda saldhig military oo lagu magacaabo Camp Lemonnier ku leeyahay dalka Jabuuti, wuxuuna xiliyo kala duwan muujiyey sida uu u danaynayo inuu saldhig kale ka helo aagga muhiimka ah ee marinka maraakiibta caalamiga ah iyo Gacanka Cadmeed oo markaasi garabka ku haya biyaha Soomaaliya. Xoguhu waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland uu durba qaabilay madax sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka, oo ku jira wasiirka difaaca ee dalkaasi Lloyd James Austin iyo qaar ka mid ah la taliyayaasha madaxweynaha Mareykanka ee dhanka ammaanka iyo diblomaasiyadda. Muuse Biixi iyo wafdigiisa waxay markaasi kulan la qaateen xubno ka tirsan guddida arrimaha dibadda Mareykanka, kaasi oo la sheegay in ujeedkiisu ahaa sidii loo dardargelin lahaa wada shaqeyn qoto dheer oo dhex marta maamulka madax bannaanida sheegta ee Somaliland iyo dowladda Mareykanka. Ha yeeshee, Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka kana mid ahayd xubnihii la kulmay wafdiga Muuse Biixi ayaa sheegtay in xildhibaanada Mareykanku la yaabeen islamarkaana ku adkaatay inay fahmaan lahjadda diblomaasiyadeed oo ay ku hadlayeen madaxda Somaliland ee ay kulanka la qaateen. Hadalka Ilhaan ayaa dhaliyey falcelin xooggan, waxaana si adag weerar afka ugu qaaday in badan oo ka mid ah dadka ka soo jeeda deegaanada Somaliland, kuwaasi oo ku eedeeyey inay markaasi kasoo horjeedo waxay ugu yeereen dhaqdhaqaaqii diblomaasiyadeed ee ugu weynaa ay Somaliland sameyso taariikhda. Somaliland waxay markaasi dadaal xooggan ku bixinaysaa inay hesho madax bannaani, ha yeeshee ma jirto waddan adduunka ah oo ilaa iyo hadda u aqoonsan ama u aqoonsaday dal xor ah. Waxaa la rumaysan yahay in xornimada Hargeysa taallo keliya Muqdisho, isla markaana ay ka madax bannaani markaasi ku heli karayso afti shacab oo loo dhan yahay oo koonfurta iyo waqooyigu markaasi isla meel dhigaan. Inta badanna barofesorada arrimaha siyaasadda markaasi tacliiqiya ayaa sheega in markaasi Somaliland meeshay wax ka dayeyso aysan ahayn oo ay tahay Muqdisho, tiyo markaasi Muqdisho lagu eedeeyo inay markaasi ka dhaga markaasi dulashato markaasi codsiyada Somaliland ee ku gadaaman ictiraafka. Halkan waa Nuxurka Nabaadiina, saaxiibayaal.